Oo bilaahi oo tallaahi, anugu waxaa ma qoro. 4000, 4000 ba replay baa lagu jiraa calaa shan jeer, lix jeer. Naag anigu la waabsan kara ma ihi, naag commenti ka damqata ma ihi, naag waxaan ahay adeer laba.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta hadaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maba ku jira e Xaggay ii wanjalayaan?
Maxaa soo geliyey markaas?
Adigu kuma jiro. Ilmaha dhalay kuma jiro.
Waxaas waa khalad.
Ninkaa nin ba islaaye, waa la kala calaf qaaday, way la kala xaggay ii khasbayaan marka aniga
May haba waa khalad weyn, waa
maba ku jira meelba kama soo galee.
Ey, maya, habra washaan waxaan qolo
Dhinacnaba kagama jiro.
Qolo qalbadu jaban tahay oo qadan qalbadu ka jaban tahay oo isaaqa waan arkay, laakiin Dhulbahantahan iyo Majeerteenkan niikinaya.
May waxaan way idiin niikiyaan habar nagu qaada, ma garatee? Niikada mar bay jirtaa, marna cayaa jirtaa.
Majeerteenka niikinaya. Aryaa Majeerteenku dee maya, waxaan ogeyn baabay u niikinayaan qoladii Dhubaantiya Majeerteene. Iska fadhiista dee.
Majeerteen iyo Dhulbaante weligoodba niikadooda kaama
Aad baa u niikinaysaane. Majeerteen iyo Dhubaanta u niikadan joojiya adeer, oo foostooyin kalaad nagu soo riixaysaan dee, naga daaya. Nacalla hoo idinku yaalay, mise waad u xiisteen dee? Nagu idin garan maynee. Naagayo naagu dhaleen rag wada juqda hayaan arkayaba oo wuxuu wada juqba show.
Wallaahi.
War hoy, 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 dib nooga bax.
Habar ii kale digniin baan ka bixinaya.
Wallahi Dib baa u baxaysa wallaahi.
Habar digniin baan ka bixinaya. Horta Dhulbahanta waxaan u sheegayaa, Dhulbahantow, wallaahi qofkaan ka maqlo qadan magaceeda meyti idiin dhaafi maayo, oo wallaahi gabdha idiin dhaafi maayo. Iskaga fogaada magaceeda.
Anaga hore naga dhamaada, naga dhamaada anaga foosto.
Wallaahi aan meyti idinka
Foostaa nagu soo riixinay.
Qof dalka jooga kuma caayi karaa habar, qof dalka jooga kuma caayi kara, laakiin qof dibadda jooga waa ku caayi karaa.
Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi way tegaysaa baan ku uri.
May qof dalka jooga kuma caayi kare, ma qof dalka jooga gaartay ku caaya meelaha dee xamartaa mooyaane, laakiin qof dalka jooga kuma caayi karo, kumana aflagaadeyn karo, ma garatay? Yurub iyo America waxaa jooga ku caayi.
Waaliyaga maxaaba hawlahan ka galayba badahan dee maya.
Dee waa khalad, oo iyadoo
Meelaan bal adigu arrin aanad kuma jirin awowo oo la doonayo xoog in lagugu geliyo, ka waran?
Haa.
Oo cirdigaagii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii lagu caayayo.
Maye, horta mid yaroo foolal dhaadheer oo lagu yidhi waa Samaroon oo shalay caytabayey GBya, kaa yar qofka labadiisa fool ii keena.
De kaa amaal asal burcaa soo caan saartay.
$2,000 baa siiya.
GB waay.
Labadiisa fool qofkay keenaa.
De garata kaa amaal asal burcaa soo caan saartay, qof masaga ahaa wakaa soo kaa yar ma aha kii ay fidoga la duwi jirtay soo maaha?
Naga
Kaa amaal baa soo caan saartay, ka yar dadka caayay masaga qof maha kaas.
Marka habar yar laandheerad laandheerad dhashay baa tahay. Dadkan oo dhan waxa weeye horumarkaaga iyo farxaddaada bay ka wada xun yihiin, ma garata? Falastiintuna Cergaabay kaa oranaysaa habar yar, anaa hadda kuu sheegaya.
Commenti bay iska soo qorayaaba. Waxay doonayaan commentiga dhaafo.
Falastiin habar yar Cergaabay Cergaabay kaa oranaysaa, ma garata?
Adigu shaqada commentiga Abareer, waxaan kuu qoslay maad garanaysaa?
Haa.
Waxaan kuu qoslay maad garanaysaa? Allaba ay qadaqaran waxaan ma qoraysa, waa la jis. Maxaa la jis? Anaa qorayo adduunka I love you commenti. Haddaad nabad soo qortaan, nabad waad iga helaysaan. Haddaad cay soo qorto, wallaahi bilaahi tallaahi naag iga xaraamisananaa jirine 80 qalbada ku jabiyaan kuu qorayaa oo macaa sarbeebo reerkiinu ku jiro sheeko.
Committeegaas aduu ma lahayn committeega horta aduu.
Anu waxaa ma qoro oy reer commenti. Anigu 2014kii iyo 15kii ayaan qorayay commenti. Hadday nabad ku wada joogayno meeshayda waynu wada joogaynaa. Haddaad cay la timaado, qalbadaan ku jebinayaa. Aniga hay wanjalina, arrimo aanan ku jirina hay soo gelinina, foostooyinna ha igu soo riixinina edo. Anigu carruurtaydana waan ka adkoo, carruurtayda cidna isma laayaan oo weli maan gaboobin. Marka aynu kala fogaano reer commentiya hoy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anugu waxaa ma qoro. 4000, 4000 ba replay baa lagu jiraa calaa shan jeer, lix jeer. Naag anigu la waabsan kara ma ihi, naag commenti ka damqata ma ihi, naag Waxaan ahay adeer laba ma qoro waxaa commentiguba ima liiciyo inaan isaga qofka ka xanaajiyan kaga ohiyo oo intuu qaato uu faarku dhiigla u geysto ooyo mooyaane, oo isagii halka reerkooda ku cabaadaan mooyaane. Anigu waxaas ma qoro, wallaahi waa iga leexanaysaan. Waxaan kala hadlayaa qoladan Harti, adeer dee iska fadhiista oo Isaaqanta ka dhex baxa. Waad khaldantiine. Ma Isaaq waad tiri idinku? Talabaad halkaa ka soo gashaan hebel halkaad ka soo gashaan Dhulbaantan horta iyagu ma foostooyinba 90 kaba lagu soo riixaa.
Maya habar.
Adeer iska fadhiista.
Cergaabay kaa urinayaan.
Ana dhex cararine.
Dhulbaanta Cergaaba kaa urinayaan.
Naga fadhiista, Ceergaabana nagama urinayaana, waa iska dhex juqlayaashaas calaaw idinku yaal. Iska fadhiista, annagaa nagu soo riixina foostooyinka. Meel haddaad wadaan xataa meel kama soo galo. Haddaa maanta oo dhan wadaana barooratan wallay ka tahay inaanaan meel ka soo gelayn. Nagala taga foostooyinka. Commentigay noqotay. Halkan waxaan idinka sheegayaa, commenti ima dhaafo, waan ka jawaabaa. Edab haddaad iyo sharaf aynu ku wada joogno way noqon weyday. Taad qorto shallaabkan xitaa waan ku noqnoqdaa anu commentiga kama hadho. 7, 8, 9 soo daawada. Naagta keliya hatay 4000 u bareedhay baanay saaxiib. 4000 ma u bareeri kartaa hooyadaa siilka ka wase? 4000 baan idinku jawaabay. Nacallaa hooyadaa ku yaale, waanan idin jawaabayaa. Caqli iga kii kaxaynaya anigu maba jiraba. Intaad qortaan labalaabka aan ku cayna, hana caayin, ha noo jawaabin. Halkee laga dheelaa?
Ah. Maya habar.
Hadda dadka ha galaafanina. Anuma naxee, war waa idin sii salaamaya.
Haye habar macaan, haye.
Hoy hoy, dib u baxa baan idin leeyahay qoladiinan aadka usoo dhaqdhaqla idinkuna.
Aad iyo aad. Falastiinay kaadh cas baad haysataa. Anu meesha waa iskaga baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay, waa digniin. Waqasaman billaahi alcadiim, qofka aan magaceeda ka maqlo ee Dhulbahanta ah, wallaahi.
Kaasi sidaa aan sheegay weeye. Anigu qof Soomaali Maxamed oo dhan jeceshahay, weligii qof aana isqabsan, weligii qof aan ka been abuurin, weligii qof aan ka hadlin baan anigu horta kowgeygii hore ahaa. Waxaa keentay inaan maanta barnaamijka intaa la eeg galo. Ilaahay aadamiis buu ogyahay dee Subeer Yare oo dee wiil yar oo raje ah oo ilmo yar ah, weliba dadku feedhihiisaa kala baxay bay u haystaan qof weyne sabi ah meel aanu ku ogeyn. Shalay tolaba iyagu ka haysteen, isagoo aan beriis uga baahnayn, isagoo aan baad uga baahnayn ayaa arrinkaa foosha xun leh habeen hore lagula kacay. Soo waxaa maaha in adeer waxa weeye feras duwan. Ninkaa nin bay isqabsadeen. Ninkaas waa nin yar oo TikTok isticmaala, GB ah, maxaygii Cabdiraxmaan ugu qoran tahay. Ninka muuqaalka inaad aragteen Iyo inaan arag ma kala garanayo.
Waan arkay.
Wiilkaa markay saa isku qabsadaan, meesha ay ciriiri tahay, Qooqaagu gaarigu kasoo degaya sikadiis ah, xayasiin buu u socday. Wiil iyaga la socda oo iyaga kamid ah baa ku odhanaya, "Kaalay, xayasiin baad meheradu samaynaysaa." Sidaad wada arkayseen, Qooqaagu gaariga uu saarnaa wuxuu ahaa safar buu soo ahayo, Burco kasoo socdo, annaka xaggan ballan ku lahayn. Aad garatay maaha, adeerow?
Way.
Adeerow, waxaa la yidhi nin hadal badiyey hadal muu odhan, nin hadal sas yareeyey waxba kamuu tegin. Adeerow, arrinkaasi si kastaba ha u dhaco, cid kastaba ha soo riixdo. Anigu weliba waan ogahay cidda soo riixaysa ee dabada ka soo riixaysa ee ay Subeer kowgii hore isqabteen. Adeerow, si kastaba ha u dhacday, anigu hadda Hargeysaan joogaa. Waxaan wada xisaabtamaynaa salalaaga caashaqa ayaanu aada xisaab aada u qurux badanna dhex mari doontaa galabta. De haddii uu gorsha hooyadii kasoo baxo.
Salalaada caashaqu ma kii fanaanka ahaa?
May, waa salalaaga halkaa saaran sawirkiisu, waa yarka qoladaas dhashay.
Haa, Yarkan qadan la sawiran miya?
Ha adeerow, marka waxa weeye adeerow, Qooqaagu waxaan kale aan ku darsanayaa, Qooqaagu bilaadad maaha, anuu ila dhashay, anuu walaalkii yahay. Ninka sababta aan ku haysto haddaan kaa dabageeyo, ninkaa markays haysteen muuqaalka inaad sii eegtaan iyo in kale, waa ninka beerka kaga istaagaya markuu Subeer gaariga uu hoos yaallo. Soo waxaad garatay maaha? Number one, waa ninka optionka dartii loo gelayo ee Subeer dartii loo wanjalay ee ragganna usoo kaxaystay. Soo waxaad garatay maaha? Dad badan baan adeerow gacliya arkayay oo qabyaalad ka dhigaya. Anigu weligeyna qabyaalad kama hadlin, kamana hadli doono. Anigoo si kafaysala Ayaa bartaa tegaya. Anigoo Saki Faysala ayaan cadkayga dhacsanaya, anigoo Saki Faysala baan walaalkay u aaraya, oo aan qabyaalad lahayn, oo aan qabiil lahayn.
Way, Adeer, su'aal baan ku weydiinayaa. Marka dagaalka laga soo tago, labadan qof, wiilkan Qadan baa dhashay, wiilkanna de waa wiilkoodoo kale, Qooqaagu guri baanay ku wada noolaa, dad walaalahana waa, Qadanna waa hooyadii oo kale. Maxay tahay sababta ay dilka keentay markaa isku dileen?
Adeerow, waxa weeye horta qof walba kamarada horteeda waa qof aada u suuban. Anigoo hadda sidaa wanaagsan kugula hadli karaya, kugula hadlaya baan, maxaan ku dhahday, anytime wejiga bedelan karaya. Soo waxaad garatay maaha? Dadka TikTok joogana dad la aamini kara maaha. Soo waxaad garatay? Qof walba markuu kamarada hortaagay wuu suuban yahay, waa xariir, balse waxa u qarsoon ma ogid. Soo waxaad garatay maaha? Waa sax. Qoqaad shalay 2023kii buu tegay isagoo intiisaa leeg. Milyanima isu keentay, wax duubis baa isku wada keentay. De maxaan ku dhahday, waa guriga public fingerka ee dee marka horeba lagu wada nool yahay, dadka ku nool uuna dee ayuu ka mid ahaa. Markii uu fahmi waayey Subeeryare, uu iskaga tegey, guri kiraystay. Maxaan ku guri keedaas dee la mid ah uu Subeer kiraystay, uu halkaa kasoo jeestay, ayaa Subeer dagaal cir iyo dhul ah oo wallaahi meel alaaliyo meel ku socda alaankaan la yaabsanahay lagu qaaday. Waana wax cadaalad darro ah, waa abuse, waa qof noloshiisii dee maxaan ku dhahday la caburinayo oo laleeyahay dee qasab halkaa dee ku joog. Waxyaaba badan oo adeer aan afkayga ka dhowrayaa jira. Waxaasna ma qurux badna inaan ka hadlo. Waxa weeye, laakiin hadday xaaladdu rag taagan tahay, dee adeerow, annagaa laba xiniyood nagu yaalaa. Wixii dumarana dee ama waanu iska dhaafi, haddii Ilaahay dee annaga bilaa hooyo naga dhigay, dee ama dadkaa kalaa la xisaabtami doonaa. Adeerow, safarna waa ahay, aadna waa kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamo.
Waay, adigoo intaana tegin, hadda xaaladoodu sidee tahay? Isaga xaaladiisa iyo wiilkan, wiilashan iskugu tegay, dowlad maadaama meesha dee dowlad ka jirto, miyaa la xidhay mise bannaankay joogaan intuba?
Maya, alxamdulilah, way wanaagsan yihiin. Subeerna wuu wanaagsan yahay. Anaana meel ku hubsaday, mana soo hadli doono ilamaa iyo barta ugu dambeysa aan anigu ka gaadhno. Markaasuun banda isagoo faraxsan soo hadli doonaa. Qoraal yar un baa jira uu Snap ku soo qoray oo TikTok lala warwareegayo, hanjabayo, kaana aad baa uga xumahay. Waxyaanaha shalay tolo soo hanjabay.
Yaa hanjabaya? Yaa hanjabaya?
Dee iyaga oo leeyahay dumar caayi maayo, dumar wixii ay sameeyeen miidiyaha lasoo dhigay, wax noocaas, codadkoodii waxaan badnaa maamada iyo dee carruurteeda ay ishayaan. Qoraalka repostigayga wixii u baahan soo eega. Marka adeer, aad baa kuu salaamayaa. Anoo xalay oo dhan soo jeeday baan maantana safar muhiim soo baxay, dee waana kuu imanaya wixii dambe markaan nasto.
Waay, waa ku salaamaya. Waay, shaashadda ilaa aad garaacdaan idima soo commentiga ma furayo, waxba qoraalaha isoo qorqorin, waan idin arkaya qoraaladii.
Yara hadlaa Walaalade.